Baambarka reasonka ee u gadato waxaa waaye gabadhan siimtuugaa laga isticmaalaa waxyaabo annaga ka dumar ahaan aanan garanaynin oo dadkan labeebka iyo khaniisyaasha waxa fiiri markaa garanaysid unbaa ka sheekeyn kartaa, ma ogtahay? Ama waxaa la dhahay dhibaato aan ku haysanin, waxaa la dhahay wixii xay ahaayeen. Marka gabadhan ma ujeediin, gadaalaa wax ka socdaan, wasaq balaayaa socoto, meelo aan loogu talagelin in laga isticmaalaa laga isticmaalay. Marka waxan ay arkaysaan ayada waxay u isticmaash. Fiiri, nimanka khaniisiinta ah gurigooda waxaa yaalo alwaysaa yaalo. Reasonka ee u gashtaana inuu dhiig ku dhaco ma aha, because markay xirtaan kastuumooyinka ay xirtaan, wasaq baasaa kasoo go-eyso meelihii baasee laga isticmaalay. Sidatee waa wada aragnay inay cuqdad qabto, waa wada aragnay, ma fahantee? Laakiin annaga waxaa isdheheynay Sacuudigay kusoo abiyuuseen, problemyo kaley qabtaa, Liibi iyo meelahaasaa isku furan ooga soo dhacay, dhibaatadaasa iyo jugtaas inay kusoo kacekaceysaa umaleyneynay. Laakiin jug rabaaniya inay qabto, wallaahi anima
Jug rabaaniya qabtaa, maku diibin wallahi bilahi, laakiin jug rabaaniya qabtaa maskiinta, Ilaahay u saqire.
Marka hadda waxaa laakiin iyada waxa u dhaantaa idiin sheegaa, iyada waxaa u dhaanta waxaa waayay in bulshada wacyigeliso. Dhibaatadan Soomaalida way ku badan tahay, inay ka wacyigeliso dadka dhinaca diinta maxay ka qabtaa, waxyaabo badan oo bulshada u tari kartaa jirto. Laakiin waxay ka doorbiday maadaama nin iyo naag midna aan la ii doorin, Soomaalida caruurtan ka fadareena, naagaha walwaalan ee aan waxba fahmaynin ee iska keesoo dabaraacaya ka fadareena.
Walaasha waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa sababta ma garanaysaa walaasheed u diiday inay caawiso ama ee la hadasho, mataqaanaa? Ma idin sheegin, waa iloobay. Walaasheed waxay dhahday, walaasheed anaa la hadlay mogta, waxaan ku dhahay gabadha walaasha maxaa u caawin weysa, ilmaha iga fadareynay tiri walaasha.
Haa, waa qoftaan ilmaha dugsiyada kusoo kufsan jirtay.
Haa, ilmaha waxay tiri ilmaha iga fadareen, ilmaha afka iiga dhuuqdhuuqda, dabada ka leeleeftaa.
Deganey, degan ina Axmed ee xaajiyey abaay, wax yaraan rabaa anigana su'aalna ii sharaxdo.
Aniga?
Maadaama cabaar aan ku dhegaysanayay hoosna ku fadhiistay.
Haa, ina Cabdiya degan, ina Cabdi, haa baay, haa qaaliya, iweydii.
Istaan wax badan cabaara ka sheekaysa, maasha Allah. Waxaan rabnaa waxoogaa waxaan ku fahanay. Waxaan aragnay hadda ka hor maray dhiig ka sheekeynaysay oo lifekeeda aan arkay, waxay haysatay Always iyo muxuu ahaa xafaayadada dadka waayeelka loo xiro. Sabab xirta maxaa waay maadaama laga daaweeyey? Intaas iiga jawaab anigana.
Walaashay fiiri, hadda marka aan sheegayay
Anaa ugu jawaabay abaaya, wax yar sug abaaya. Gabadhaa wax badana horta ka hadashay. Waxaa jirta kaniin oo qofka qaadan kara oo hormoonkiisa bedeli karo oo caadada keeni karo. Kaniinka caadada qaadan kartaa, taas wax dhib male, moogtaa? Yurub inta joogto way fahmaysaa.
Maya, abaayadaas aqoon badan u leh abaayo, sug, waxay hanoogu socotay, ku soco.
Maya.
Degan ina xaaji.
Gabadhan anagoo la socono oo meel isku soo raacnay ee waxay aragtaan ku dhahay dukaanka markay gashay, isla markii waxay bilowday inay tirahda dhiiga igu dhacayay, caadaan qabaa, ifiiriya. Gabadhan caado kuma dhaco qalbiyay, caadana weligeed kuma dhacayo, weligeed gabadhaas caado kuma dhacayo.
Maya, caado ku dhacaysa lagama wada fahan. Gurigay hadda kaamka markay joogto waa inta sharciga helin Ayay kaamirada ku qabatay, qofkii arkaya ma ogi, xataa baamarsiyo waayeelada kamid ahaa.
Ay. Caadi waaba Istaahilba, caadi waaba u yaalaanba xafaayadaha. Waxaan ku dhahay aniga dumarka xataa Always saas uma gato, se iyada Always u gadato, darsan darsana u gadataan ku yiri, mid walba midku ka casrisan yahay Always gurigeed u yaalaa.
Real life abaa, wax yar sug, fiiri. Baambarka reasonka ee u gadato waxaa waaye gabadhan siimtuugaa laga isticmaalaa waxyaabo annaga ka dumar ahaan aanan garanaynin oo dadkan labeebka iyo khaniisyaasha waxa fiiri markaa garanaysid unbaa ka sheekeyn kartaa, ma ogtahay? Ama waxaa la dhahay dhibaato aan ku haysanin, waxaa la dhahay wixii xay ahaayeen. Marka gabadhan ma ujeediin, gadaalaa wax ka socdaan, wasaq balaayaa socoto, meelo aan loogu talagelin in laga isticmaalaa laga isticmaalay. Marka waxan ay arkaysaan ayada waxay u isticmaash. Fiiri, nimanka khaniisiinta ah gurigooda waxaa yaalo alwaysaa yaalo. Reasonka ee u gashtaana inuu dhiig ku dhaco ma aha, because markay xirtaan kastuumooyinka ay xirtaan, wasaq baasaa kasoo go-eyso meelihii baasee laga isticmaalay aa kasoo go-eyso. Hadda fiiri dadka oo ma arkino oo Yurubada ku nool oo ama Maraykanka ku nool oo meelaha dadka waaweyn laga shaqeeyo, waxaa la dhahay dad khaniisiina la keenaahaa la dhahay. Haye, waxaa la dhahay isku furan ay qabaanaa la yiri.
Xaarka ma ceshan karaanaa la dhahay marka.
Wallahi walaashay, always ani xitaa uma gato se iyada u gadato, ma aragta, ani xitaa uma gato wallahi. Bismillah, gurigeeda darsan darsana u yaal.
Khafiifay ku qaade.
Fiiri, habeenkaas ee leefka inaa aragtina waa jeclahay. Ee markii ugu darsa sharciga hal rabtay ahayd, dadka dhan way yaabeen. Wax bambarska markii lala yaabeen, waxa cajaa'ib noqotay. Always gabdhuhu way xirtaan, ma xumo, gabarna way ahayd saa ninka markaas aan dareensanayn haddaa noo sharxdeene, laakiin markii baambarsida waayeelada aan aragnay waa la yaab walaahi.
Wallahi bambas u xiritaanku weligay ma arkin se u gadato oo u xirat ma dhihi kari se u gadato bambas. Zaaid.
Because meesha dhacaanaa ka socdo, dhibaataa ka socoto. Hadda waa urooya, waxay ku leeda waxaabay beryahanaysan wixii baasay ka socdaysan ka qabaysanin, urti iyo balaayadii iyo waxbaa ilmaha igu soo igu dhex dilmay ku leedahay. May dhibaatada simtuuga ee ka jirta annaga maa soo sheegnay iyo ayada ma soo sheegin oo afkeeda ma kusoo sheegin oo simtuu in laga isticmaalo. Dadka waa iska kaa qabsanaa. Ayada intay soo fadhiisatay waxay tiri simtuu ilmo lagama dhale, simtuugan baas meesha kaleba ma leh, ilaa simtuu ma ogi meel kaloo laga isticmaalayaba ayada ma lahan, ma fahanteen? Marka waxaa waaye way isdhibaateysay dhinacaas. Waxaaba ayada u rooneedba haddee wax ku yaaleen waxeedaas inay iska xoojisato, cirbadooyinka dhinaca ragga, hormoonka ragga oo xoojiyo inay iska qaadato, dhinacaas ee iskaga go'do. Labeebyadaa kale labeeb laba Ilaahay u sameeye iyo labeeb waxaa jiro oo yacni waxna loo suubiyey, waxna aan loo suubinin oo meel lagu tiriya aan jirin maybe.
Ayna cabdiye adise wax u maqashaa gabadha waxay ku tiri anaa la socdaaba laga soo jaray, see nin u noqonay marka?
Maya, yacni waa ogahay waxa ka wado, laakiin waxaa jiro labeeb Ilaahay labadii wax oo quwad leh uu u sameynayo, ma fahantay?
Ha, iyo labeeb aan loo suubinaynin, ha.
Haa, ayada kaasaa laga yaabaa inay ahayd oo meel ee ku wax ay qaadataba ee weysay. Marka dhinaci naagee marka iska soo aada, maadaama naag ay iska jecleedaa laga yaabaa ilaa iyo Sacuudiga. Horta waxaa jeclaani laheen qofkii yaqaano gabadhan ilmanimadeeda, meeshay kusoo kortay, xaafadeeda, dad way yaqaanaan. Dadki yaqaana inay noo imaadaan, nooca ee ahayd nooga sheekeeyaan. Ilmanimo maa lagu soo koriyey, wiil yacni wiilnimo maa lagu soo koriyey, gabarnimo maa lagu soo koriyey, inay nooga sheekeeyaan. Horta waa iska jeclaani laheen. Xaasidadna waaye bulshada inay haleyso, ayadoo bulshada u faa'iideyn karto inay haleesee ka doorbida, ma fahanteen? Waxay uga faa'iideyni kartay ilmaha, yacni waxaan dadka ay haysato, dhibaatadan ay haysato, culimada maxay ka qabtaa waxaan maadaama hadda dhinaca ninnimada naagnimada ay iska soo aaday, wiil Soomaaliyeed ma guursani karaa dadka noocan oo kaleeta ah?
Qaan wuxuu raadina armaajada wax ku raadina, wuu soo bixiyey, wuu akhriyey, wuxuu dhahay maxaa waxaan buug waay, waa ujeedaa yiri inuu buug yahay. Maxaa waay ee buug waayaan dhahay. Uur maa leedahay adi? Haa. 5 bir ma lela hadlin, maxaa igu sheegi weyse? Maxaan ku dhahaa uuraa leeyahay ee uuraa leeyahay, maxaa igu sheegi weyse? Maxaa kugu sheegaya? Caadi waay, waa kaa dab uuraa leeyahay.
Saaxiiba Nimanka waa loogu farxiyaa, maxaa jira ubadka marka caloosha uu soo galo meesha cusube.
Aniga waa
Maxaa
ya.
Ceeb ma jirto, waxaa la rabaa xataa tastiga aad sameydo kala inta wax xadiid qurxun lagu soo xiro la dhaxay.
Tastiga ma biliidaa ba liigu dhahay be, ma biliidaa ba liigu dhahay, tastige ma biliidaa liigu dhahay, dhiiggeygaa laga helay.
Okay. Si walba ha lagu helo, ma xumo, laakiinse muxuu ahaa waa loo sheegaa.
Marka wallahi suu u farxaa ku dhahay, suu uu u farxay marka uurka tan uur dhan waa inacsiis. Uuraa lee dambe haddaa iga maqashiinaan ku dhahay, ii imaada i garaaco. Tan uura inacsiisay anaa xaamila waxaan dhihi jira arta maxaa uurka noocana maxaa waaye? Laa walaa xawla walaa quwata illaa billah. Marka ani wax ma qaban karo, uuraa leh, ani wax ma yeeli karo, uuraa leh. Weligay i allahayna weligayna ma arkin cun ilmo muxuu ahaa oo 3 isbuuc jiro wadnihiisa la waaynayo. Idinka ma maqasheen? Ilmaha wadnahoodaa la waayay kulaha, walaa xawla walaa quwata.
Xabiibti, marka hore dhegeyso. Markay ilmaha abuurmayaan, xadiiska arbiciinkana Ilaahay rasuulku noo sheegay. Kow waxa waaye wiig fiiri, 40-ka ugu horeeyo waxa waaye caliyo, 40-ka labaadna waa dhiig, 40-ka saddexaadna waa cad hiliboo la goosan karo. Marka ma waxay naga dhaadhicinaya markuu cad hiliboo noqdo waa markiis wadnihiisa la fahmaayo.
Markaas 4 bilood waa 4 bilood waxay
Dadku majaahilaa wax loo aqriyo oo arbiciinka ma soo aqrisanaya.
Hadduu soo aqrisan si kale ma kusoo baran miya? Waxa loo aqri ma fahmin ba.
Maya, waxaa la dhahaa xinjir dhe, xinjir haa marka
Tan uur, tan waa inacsiis, been ma kuu sheegay.
Maya, marka dambe cadow waslad uu noqonaa oo hormar lagu wasan karo, macnaha
Kolle imika iyada waxay sheegayso
Luuqa iisoo gashay mogtay.
Yaa Rabbi.
Markaa dhahay
Run ahaan lahaa xitaa muuna gaarin.
Habeenkaa dhahay labee baa tahay, luuqa iisoo gashay mogtay, luuqay qoraal dheer iigu soo qortay. Walaa waxay igu tiri, "Naya, adiga uur baa leedahay, an maxaa iigu diidanta inaa uur yeesho?"
Kahad, fiiri, kahad qofka noocaas cunugana Allah ilmaha kuu badbaadiyo. Keeda labaad waxaan rabaa su-aasha saddexaad. Hadda waxayd markay wadnihiisa cunuga ma shaqeynaa la isoo dhahay. Ilmo yar oo vaagna lagu jida naag cadaan wataa intaan fiirshay, walaa anigu waa ka naxay su-aashiisa, laakiin aad wax ii danqaday ahayd. Waxay tasaas intaa u dayaan dhahay, "Ilaahoy, ilmahaas waa sida anima iisii la'dahay." Kaasna waa ka danqado. Waa markaan dhahay TikTok dambe, TikTok mooyay ma galshaba, Snapchatka ilaahu mar dambe yaan dhigan, because dad waxaa jooga qulubta xanuunaysa. Waa markaan ogaaday.
Ha walaahi been ma.
Walahi ereygaas aad anigu waa waxani aan dareemay. Waa ilmaha intaa u labisano ayaan duubanaa, ayadana shay aad u xanuun badan ay ahayd. Ayadana Ilaahay
Ma duubo wallahi, lama duubo ilmaha weligaa TikTok ha soo dhigo, weligaa ilmaha TikTok lama soo dhigo. Wallahi.
May TikTok weligay ma gelin, laakiin Snapchatkayga marka qaadhaca kusoo sii
May Snapchat, Snapchatna ha gelina qalbiya, Snapchatna ha gelina. Wallahi.
May Mar damba gelin ma hadduu yidhahdo waa marka ani aan ka naxay ereyadaydaas qaarkood gabadhaas aan arkay. Waayo ayada keliya maaha, ayada qalbigeeda jaa wuu hadlay, dadaan hadlaynaa jiro mugta adduunka dhabanaya.
Ha wallahi, ana hadda markii la dhahay maxaa dhashay, wiilaa dhalay, wiil baa dhashay, haa ii gabar cadaanka ma aaminsan marka il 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 waxaan ma aaminsan dadkan moogid oo dadkan cadaanka ah.
Walaalayaalow, ii yara dhiiba walaalayaalow, aan hadlay, waan sugayay, waxaan waan wada salaamaya.
Soo dhawow qalbiye.
Gebigiinaba inta meesha saaran, Cumar Yare, gebigiina waan wada salaamayaa. Habeen wanaagsan, jumca mubaarak baan ilaahay.
Khamiis mubaarak. Jimca miya mise khamiis waay?
Waa jimce.
Miya jimca ma aha?
Habeen jimcaan ku jirnaa anagu, adduunka isku mid maahina ka soco, habeen jimcaan joognaaye. Waxaan ku dhahay walaashay macaaney, waxaan kuu sheegay gabadha labada mataanad haysata, Ilaah weyna waaxidkaa ku xifdiyo, Ilaahay sharta iyo evilka iyo balaayada oo dhan ha kaga xijaabo. Waxba walaa dad maasha Allah Ilaahay ku siyaadiyo odhanay baa jiro evil ah ku dhageysanayo meelaha jooga oo qumayooyina. Ilaahay isha kaaga xifdiyo. Walaa social baad soo dhigtaa, walaa aad ka sheekaysaa nimcada Ilaahay wuxuu qarsada nimcooyinka caynkaasa Ilaahay dhabalka kaaga dhigayna. Ilaa ilmahan buu Ilaahay ku siiyey, ilmaha kale waa hadiyad buu Ilaahay kusoo raaciyey. Ay iska sheeg sheegin walaashay macaane, intii ku taqaana mooyaane anta kalaas ku sheeg balaayo oo dhan baa meelaha joogta. Waxa waa suuq weeyaan, TikTok waa suuq weeyaan, suuq waalano xayraana weeyaan oo bala kastiyo qumayo kastiyo balaayo kastiyo khasiis kasta joogo. Taasaan ku leeyahay adiga walaashay macaanay, free life ay. Waxaa kaloo gabdhahana u sheegaya, sidii walaashay oo kalen ku wadan kula hadlayaa moogtahay.
Ii walaashay macaan, waa qaatay, mar dambe igama qalimayso.
Ha, waxaa kaloo kuu sheegaya walaashay macaanay, uurkii wayna nacsiisay oo laba labaa nahaysa, waa kow. Waxaa kaloo na nacsiisay chickenkii baa nacay, chickenka wingska ma aragtay, chicken garba chickenta sidii loo hayo garbaha yar chickenka lugaha.
Waan chicken dhama cuno wallahi billah, waa inacsi.
Ha, wings baa wingska yar oo garbaha ma aragtay, wuu jilicsan yahay, uufinkaan gashan jiray, waan jeclaan jiray, aad baan u danayn jiray. Hadda nacayo sankan ka haystaa garba chicken ba naagtaasa chickenkii u nacay. Horta taa waa taa oo chickenkiiba xitaa restaurant haddaa tago ma dalbado, waa iska dhaafe, ma soo gato beryahan oo dhan waan joojiyey, fiileedkaas ka gataa. Taas waa taa walaalahayo. Tan kale labaad, naagtani waxa weeyaan horta qofkan aan qof moodayno waa saamay samaysaa wax alla waxay xeerinaysaa habay yaraate. War wax isqaawiyo waan aragnay oo kuwa iska mool oo timaha madaxa maxiira waan aragnay oo kuwa dharka dhigta waan aragnay, laakiin noocan oo kale narcissistiga ah oo dhinacna u roonayn oo areebada uskaga ee maxaa la yidhaahdaaye qashinka waxa waxay ka xishoonaysa jirin. Qofkan makaanba Ilaahay uma abuurin shayga dumar la yidhi xishoodka iyo xushmadda, si kastay u waalan tahay, si kastay cabdooy u tahay, si Malyuun maama Malyuun yaa ka waalnaa, sawtii isqaawan jirtay, sawtii xiiran jirtay. Waxyaabo waxaa jirta qofka biniaadanka uuna ku dhaqmaynin, uu iska dhaafayo, iska ilaalinayo areebanimadeeda. Malyuun maadata areebanimo lagaga sheekaynayo, iyadoo cuntada si qaab daran u cunayso si biniaadan maad aragtay. Waxyaabaha noocaasa, beenta iyo balaayada iyo narcissisticnimada, waxaasoo dhan waa wax naagtan iyada u gooniya aan kuwii hore ka arkin. Waxaa kaloo nii sheegayaa, gabadhan waxay ahayd qof miyi ku nool, tuulo ku nool, tuulo haba ku noolaata maba xumee, meel kasta waa lagu noolaan karaaye. Waxay ahayd qof markii Ilaahay sidaan u abuuray la tuuriyeynayay oo la eryanayay, yar iyo weynba, fugta balaayada, laadka, ciyaalka jaarku madaxa ka garaacaya, ka dhagaxa ku tuuraya, ka eryanaya, ka tuuriyeynaya, ka caayaya, qof takoornayd oo meel ay oo loo naxariisan oo takoornayd oo maskaxda dhaawac iyo damage weyn kasoo gaadhay.
Oo lasii loo tuuriyeynayay, ilma uu reerkooda daba cararayeen, oo maalin walba markaa lasoo qabta ee silsilada xitaa lagu xidhay, silsilada lagu xidhi jiray, silsiladahaasay ka fakan jirtay, say u riixaysay, say u riixaysay, intay fakato daaqadaha ka dhici jirtay. Meel nin joogo habdhe ninkay aragta saa ugu dhagaysa ee ka fujiyaay baa ka dhacday, daba cararaay. Sidii sidaa unay ugu jirtay baa xarkaha laga soo gooyo, lasoo furay oo la yidhi carar cararkii. Markay gurba soo gashayna meel social media la yidhaahdo oo freedom speech baa jirta bay maqashay oo kamarad la furtaa, dabeedna lacag bay aragtay. Markaasay haddee tiri ilan qof jirtaaba tahay. Sidaa daraaddeed bay naxariis male ee xishood minba male. Makaanka dumarka waxyaabaha Ilaahay noogu naxariistay oo xishoodka indhaha naga saarayen saa ugu foorarsano, si kastoo safiihad u tahay, si kastoo cabtay u tahay.